Waxaan tacsi ka diraynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timi Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf. Waxaan tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii, ardaydii iyo xerihii sheekhuu lahaa, asxaabtiisii faraha badnayd ay dacwadda iyo wanaagga ku walaaloobeen, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meela joogtay iyo dadka muslimiinta ah. Waxaan tacsi uga diraynaa geeridii shalay ku timi sheekha, kadib markii lagu birtilmaameedsaday fal dulmi ah oo qorshaysan, lanana eegtay qarax gaadhigii uu saarnaa, isaga oo ka soo baxay masaajid uu dersi ku lahaa, kaas oo ka mid ah falal fara badan oo bulshada dhiiggeeda lagu bannaystay noocyadeeda kala duwan, haldoorkuna ugu horreeyo. Sheekhu waxa uu ahaa dadkii ku dhashay aagga gobolka Togdheer, ku barbaaray. Sheekh reer Burcaa buu ahaa noloshiisa intiisii badnayd. Beryahan dambe waxaa fadhigiisu ahaa magaalada Laascaanood, gobolka Sool. Sidaa awgeed si gaar ah labadaa gobol waxaan ugu diraynaa tacsi ku aadan geerida sheekha. Sheekhu wuxuu lafdhabar ka ahaa nabadaynta, heshiisiinta bulshada, ka shaqaynta dhammaan arrimaha khayriga ah, waana lagu yaqaanay. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaannu cod dheer ku cambaaraynaynaa oo ku eedaynaynaa falka foosha xun ee bahalnimada ah ee sheekha lagu dilay, dad badina ay uga horreeyeen oo dariiqaasoo kale lagu dilay. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala sheekha inuu uga dhigo dilkaas shahaado, maadaama loo dilay dadaalka dheeraadka ah ee uu ku bixinayay diinta iyo dacwadda faafinteeda.
Ilaahay waxaan ka baryaa kuwa Ilaahay uu qur-aankiisa ku sifeeyey inuu Ilaahay shiikhaa uu ka dhigo, geeridiisa ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ehelkiisii iyo aqaaribtiisiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ubadkiisiiyo wuxuu ka tegey Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Khaliif uga noqdo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii hogaaminaya noqdo. Taariikhda aan shiikha isbarannay, kulanka iyagii ugu horeeyey 80-kii bishii Oktoobar ayaan dabadda ka imi, xaggii tacliintii aan dabadda u jiray. Tafsiir baan magaalada ka bilaabay. Tafsiirkii aan ka bilaabay waxa weeye dhallinyaradii ugu horraysay oo isagoo markaa askarnimo loo qaato xiddiga la soo siiyey ayuu wuxuu ahaa ninka keliya ee aan habeenna ka maqaan darsigaygii ka maqnaan. Marka ilaa wakhtigaa oo dee 40 iyo siyaado sannadood gaadhaysa intaa noloshayada waa isla soconay, mar aan wada joognay iyo mar aan kala maqanahayba. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala shuhaadada kuwa ugu horreeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuu ka dhigo.
Waajibkiisii wuu gutay. Markhaati baynu uga nahay inuu ahaa sheekh ummadeed, inuu ahaa rajulul umma, inuu ahaa maanta ummadda Soomaaliga afka Soomaaliga ku hadasho oo dhan meel ay joogaanba. Runtii waxa weeye inta iimaanka leh murugo ayay u tahay, laakiin sheekhu dee waddadii ambiyada ayuu maray. Nebiyaa lagu dilay dariiqan markaa dacwadda iyo fidinta diinta Islaamka. Waxaynu u rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay uu ka mid dhigo sidaa sheekhu uu sheegay kuwa shuhadada ah ee dariiqiisa markaa lagu dilay. Ummadda markaa Soomaaliyeed meel ay joogtaba waxaa la gudboon ama baaq aan ugu diraynaa in waddadaa culimmadu ay markaa ku dhinteen ee lagu dhibaabeeyey inaanay markaa ka leexan, diintooda inay maaragta ku fara adaygaan. Xilkii iyo waajibkii weynaa ee uu sheekhu markaa u taagnaa ee uu hadh iyo habeenba uu u safrayey ee u laakismaaye u tegeyna, dee xilkii maanta waxa uu ku soo wareegey inta nool buu ku soo wareegey.
Runtii waa tiir weyn oo inaga baxay oo kaalin ugu beegnaa ummadda. Waa dhacdo aan sida loo cabbiro aan lagu koobi karin, runtii qofna dareenkiisa aanu ku cabbiri karin wax yaroo kooban. Wax la ilaawi kara maaha Sheekh Cabdinaasir. Dhacdo aada u fool xun oo murugo badan weeye xaqiiqadii.
Ehelkiisii, qaraabadiisii waa u tacsiyadaynaynaa. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay idinka siiyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa isaga iyo culammadii dariiqii ka horraysay ku baxday ee la baagsaday. Ilaahay waxaan uga baryayaa raalli ahaanshihiisa Allah ha siiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa Janatulfirdows Allah ku manaysto. Ilaahay waxaan uga baryayaa falkaa lala beegsaday shahaado Allah uga yeelo.
Waxa weeye waa duco Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Jannatu Fardowse geliyo ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaanteenba waynaga wada baxayo. Isku si uun baynu meelun bay ka wada taagannahay, miday ehel ahaayeen gaara iyo mid guudba. Marka dhammaanteenba Ilahay waxaan ka baryaynaa samir iyo iimaan inuu naga siiyo.
Diin iyo akhlaaq isla wada jira ayuu maaragta maxaa sheekha isaga ahi uu lahaa. Marka Ilaahay waxaanu uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay jannadii geeyo, inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo. Qolyaha ciddii dishayba inagu maanta ma naqaano ciddii dishay, laakiin ciddii dishayba ee ogaan maaragtay maxaa u dishayba, Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay maaragtay maxaa jazahooda inuu Ilaahay siiyo ayaanu ka baryaynaa.
Caalim buu ahaa caalamiya oo qofkii aqoon u lahaaba qalbigiisu qabanaqyoonayo. Wuxuu ahaa nin magaranaysa kuwaan kumdada oo ducaada soo saaray, daaci weyn buu ahaa oo Ilaahay barakeeyey. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dadka muslimiinta ah inta af Soomaaliya ku hadasha iyo ma garanaysa Somaliland iyo dadka ducaadda ah ee arrinkan u taagan in Ilaahay samiriye saadiqa ka siiyo.